Dhigay ugly dhiiqaa shalay la geliyey weligii iyo Allahii iyo iilka intaan adduunka ku noolaa. Qabiilkii Hawiye shala si loo ekeysiyey anaa ka naxay. Qolo aan sheegta xataa garan waaye. Waxaan isirnay huwaan intaad magac la sheega lahayd, qolo gooniya ma sheegataa, ma u goydaaba, gas ma u siidaaba ayaga dhan. Ma taqaannaa muxaadara noo daara aan maqlay. Muxuu ahaa muxaadarada la daaraya? Hoogi waay wareedhe, hooga halaagsabayaal. Adinku dhanu waxaad ahaydeen sideed gondhob iyo candho. Yaa waxa idinku kordhinaya? Bar horaaba laydin soo xirxiray. Gondhobyadii way kala carareen, asagiyaa xitaa xishoodoo meesha imaan waay. Yaa wax inii soo wada? Macoolaatii adinku? War magacaan ha naga ceebaynina, Ilaahay qirada inka qaadiye. Xoolayo xooluhu dhaleen waxaan annagaa mar hore qaba lahayn. Haddii waxa noocaas wax lagu raadinayo, adeer, maxaa inka qaldan? Macnaha maxaa inka qaldan adinka? Micnihii meelaad iska fadhiisanaysid. Wadaadkase asagu mahaadaduunu qabaa? Muxuu laqaa wadaadku? Wadaadku waaba nin seer jitaa ilaa waayuu soo joogay. Gormuu miidiyaha fahmaa wadaadku? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma galmaax galmaax qolkiisa aniga layga ballaaraa? Anuu nin Habargidra ah oo aan libaaxyadayda wadan oo aan farguutadayda wadan oo aan dhuuqdhuuqayga wadan aan iska imaaha hadha koosho. War magaca maxaa loo suurad xumaynaya? War maxaa qaldan? Gurceelkiyaa yaaba qolo hore ka soo furto. Hah, maana laygu soo wiraa kulaha. Yaa ku waday marka hore? Ilaahay Gurceelow bilay. War Gurceel yaa laga qabta? Wax kastoo dhiiqaaho magaca Hawiye lagu dhiiqaa kara, Gurceel is number one, number one. Wuxuuba taagan yahay maana lay dhiiqay raba. Meesha waa fahma kulaha. Meesha anigu waa fahma kulaha waxa ka socday. Anyway, shalay waxaa weeye waxaan ka digaya ayaa dhacay. Wax fool xun, dad maaragtay gondhobyo ah oo aan macno lahayn oo aan magac Hawiye matali karin oo aan cid wax u diraydaa jirin ayaa magacii iskala orday. Gab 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 gab, ummadda Ilaahay nagu ceebeeyeen. Qol aan madaxa geli karaa maanta ma jirto. Meel kastoo aan taga waxaa laleeyahay nimankii 30-ka coins, inta milyan meeshii laga sugay 30 coins, 30 coins oo qulxqulxa gasac gasac. Wadaadka maxay u lugooyeen? Kaaga sii darane. Waa lays ajaraa meeshan, mina la iskaga boodaa, caadi la isku ajarayaa. Ajaraadaa socota. Ilaahay guriga kiina biyi sharaftay naga qaadeen, sharafta Allaha ka qaadeen. Midkan yar yaa nagu soo celiyey Ubax sidii? Qofkii nagu soo celishaan la yaabana. War Ubax sidow, Allaha allamaya. TikTok hadda ka horaan kaa saadni, waa lagaa saadoo noo dhaafaa lagu yidhi magacaan. Ubax sidow nadaa walaalow, orod meelahaas aadaa lagu yidhi. Safaaraddii xumeed iyo balaayaa dowladdii Jarmalka ku fahantaan maqlo. Safaaraddii waa lagaa soo eriyey. Markii safaaraddii lagaa soo eriyey, TikToka dawaale ugu soo laabatay. Meesha shaqa raasa laheed shacaa soo laabatid ma xumee. Sideed gondho baa tiri candha ii keen. Magaci Hawiye ku jaalan jigrayhaya. Yaa gondhob wax u diraaya? Halaagsame. Qof gondhoba oo ciddiisa dayra ka ah yaa wax u diraya? Naga tag, gurigaa ba'ye guri. Haddana way ku saadaynaa islan haddaa taa magacaha nooga ciyaarin. Caanka way oo caanka waa la hadlo. Waxaan idhi waxaan iskaga baxaan ku idhi. Yaan waxaan lagu gelinaan ku idhi challenge galmaaxyada la yidhaah. Ha gelinaan idhi, waa iskaga tegey ninkaasu. Waa wada hadalnay. Cariif waaye ninkaas, waa wataa hadda wixii ka dambeeyaba. Waa nin odaya. Arrintaasu falanqa dheer aan gelinaynaa. Waxaan kaloo rabaa meeshii Laasacaanay ahayd. Horta Laasacaano dhinac horta faa'iidaa ku jirta oo dadka Soomaalinimada iyo Soomaalidu inay midowdo iyo inay mid tahay dadka daneeya faa'iiday u arkaan, ma garanaysaa? Oo waxay leeyihiin dee dabcan waxaa soo muuqata haddii qolo walba ay dirirto in maaragta Soomaalinimadii soo laabato ayay leeyihiin. Laakiin dhinaca kalena markaa ka eegtid, sidaa xaalku maaha, sidaas xaalku maahan. Nimankaanu 30 sano niman bay wada deganaayeen, maamul ah ama dowlad ha sheegtaan ama maamul ha ahaadaane. Waxay uga baxeen oo ay qoriga u qaateen oo ay u dirireen oo ay ula dirireen oo ay ula ciloobeen nimanka ay wada deganaayeen in aysan ahayn niman Daarooda ee ay yihiin Isaaq. Xabaday isla dhiceen, birtay iska asleen, ciiddaa ka hiiliday nimankii Isaaqoo halkaasaa loo durjiyey sida caadiga markaa u hadal. Okay, kaagan marka digirta lagu casuumayo ee saxamadii Cambuulada maaragta dameeraha lagu sii jiray ee ariga loogu dhigayo digirta. Do you think in lagaa jecel yahay Isaaq? Huh? Do you think in Isaaq lagaa jecel yahay? Walaa, lagaama jeclo. Runtaan kuu sheegaya hadde. Micnihii meeshaad ka joogtid iyo macnahaad agtooda ka leedahana waa lagu dareensiiyey. Dameer aa lagugu siiyey Bilal Bushaawiyow, dig baafkii lagu sii jira dameeraha masagada aa lagugu dhiga badar. Markaasaad soo fadhiisatay. Ilaahay ciridkaaga mooyaha qaymay. Kuwaan anigu waa ogaa moogta, kuwaan dameeraha hadday madaxweyne yihiin iyo hadday wax yihiin waxay ku noqdaanba ceebaynta Hawiye, because dad ficil lama maahan, dad micnihii picture ka qaadan karaa, war waxaan ima qalmaan dhihi kara maahan, waa iska hamadhacaarsaayaan. Yo mug digsi saxanka dameeraha badarka lagu siiyaa loogu dhigay aa gabar ugu soo dhigtay digir aan wax lagu dara la arag. Markaasuu qarar cirid mooyaha, ciridkii dameer, dameer xaafaddeena biyo jeegi jira oo uu iskala soo baxay. Ciyaalka qarax quuta iyo way fahmeen noo way ka kaceen meesha cidaa ow ow picture nagula dhici maa meeshaan yariisey nugu sinay dheheen, waa soo laabayna, kaamirada naga dami ii fadhiisaa li shaqadan shaqadaadii waaye Bilal fadhiisaa lii
Ya muga mana digir helayo moofana mataala.
War meesha ma badana ka soo doonata nacalaabaha ku yaala qalmooyaale, maxaa noo ceebayni? Maxaa waxaa noogu tiimbarayna annaga digirtaan waa ka sakanaa harya leyli, inkastooy fitamiin tahay waa u goynaahay. Maxaad annaga picture noogu dhejini? Hadda meel kastoo aan tagno Isaaq hadda Somaliland halkaas aadaan islaa baaf digirha la ii keena hadda bal weeye. Maxaa xala? Maxaa xala? Marka maalin kasta ma dhiiqaadna gelinaysin annaga abihiinni dameerka ay bilaa ficilka ay bilaa dakanadaha nacallaa ku yaale. War macna ma lihidiin, Soomaalina wax kama tiidiin. Dad yow masaakiinta ah naga fariista oo ummadda ha nagu ceebaynina oo magaca ha naga ceebaynina. Hawi kuleetiga dad u jafan yahay oo laandheerayaalaan nahay. War waxaan maxay ahaayeen nacaladu dhashay? Yaa noo ballamiyey waxaan? Yaa dhalay? Xaggee ka yimaadeen? Cirid salaamaca la iskala soo baxaa. Bal digir gaduudan maxaa lagaaga keenayaa? Nin Ilaahay karaamada ka qaada inaad tahay, maxaa kugu kallifay? Islaamka Ilaahay dhaylay cunayeen, dhaylo dhaylaa la dariiqayay. Dafiiri dhaylo aa dadku daliiqayeen ummadaha kaleete carada Ilaahay ka yimid. Waraa macarrax weynaa joogtaniyo oo nin kaalmeeya ku soo gasha meesha. Dhaylay cunayeen, dheelo faraka cunay cunayeen. Markaasaad baaf waxaa laguu keena baafkii dameeraha, xitaa sacan laguguma soo shubin yar. Baafkii dameeraha masagada lagu sii jiray aa agta lagaa soo dhigo web.
Yabow ya maaragtay madax madax dariiqa waaya ma jiraan, indhaha lasku haysta.
Cawaala gusle, Ilaahay qirada kaa qaad booyadda xaarka calooshaada wax deeqa male. Laasacaanow digir ka doonta dadka Ilaahay meeshay xil goobanayeen oo maaragtay ay hoos ka sii goobanayeen oo faraguuto goobanayeen, digirow doonta asagu. War kuwan yaa noo soo arkay? Xil baa mid loo dhiibaya, madaxweyne laga dhigaya. Nuur Dugle iyo Aadan Yabaalo xoreylaya meeshaasuu digirtii la fadhiya.
Yaa muga anugu dhimasho maan rabaa muga walax kursi anugu cidna lama diririn aa lagu fariisaa
Racweynta kaliya ugu shube kuwan cidna lama diriraa meeshay ay hadhowti ay loogu yimaado wax loogu keena.
Ciridkaa la iska fanyooqaa. Madaxweyne nahe shan madaxweyne.
Shanta madaxweyne ay qabteen waa shan madaxweyne oon kaaraan dhaafin, shan madaxweyne oo aan kaaraan dhaafin wey. War bal adduunkan arka. Cabdiqaasina 2 sano madaxweynaha, tusaale yaraan ina siina. Bintatiraaye isuugaga inta ka soo qaata Xamar, inta ka soo qaata Gaalkacyo oo wuxuu maray ilaa iyo gobollada dhexe, waa weyde wixii dhacay oo iska qabowsaayay oo waddanku sidaan ka xumaa. War waddankan Soomaaliya niyo Abgaal ha laga qabto niyo, haddaad rabtiin inuu macno yeesho. Waddankan digirta laga dhigayo asagana digir digir u ekaada niyo. Bilaa caleyg niyo, mana ceebayeen waxaan garada Allah ka qaaday. Reer Soolow, maadna naga xishoon. Annagu daan Hawiyanahay nagamaadnan xishoon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan taas inkugu sacbatomayn inkana qaadani inaad dhallinyaradii Abgaal digsi digsi masaga aad u soo daadidiin, baaf kii dameeraha lagu sii jiray inaad ku casuuntiin. Wallaahi inaanan kaga qaadanin aqli waxaas iyo taageero Soomaalinimo iyo calanaa wada leenahay inaanan kaga qaadanin. Bartiinna hore ku laabta walaalayaal. Wixiina waa cunsurnimo, waxaa weeye waa bahdil. Ma inkaga qaadanin adeer, inka yeeli mayno. Daaroodka kale oo yimid in dhaylo la siiyo, dhaylo fara ku cuna, fara ku cun, ii cun, ii cun aan maqlaa afka loo gelgeliyo dhaylo. Haa, in waxa weeye dhallinyaradii Abgaalna gooni loo takooro, dameeraha baafka lagu siiyo, lasoo hoos dhigo isagoo cirid ee weliba video laga duubto, lagu sawiro. Bal qoodhaa iyo xeradaa arag, kaamirooyina laaga dhigto saa laga duubaa.
War bal adduunyadan arka rugmati. Nimankan ma eedaynayo because kanu asagaa micnihii aqbalo inuu dameer yahay ogolaaday. Maxaa raashinka xoolaha u geeyay asaga? Digir baan mood, digir maaha wuxuu waa baashii haruurka masago weye, masagada dameeraha la siiya wax yar garow inta looga dhigo biyaha loogu daadiyo. Markay xoogaa yar xamuumac noqotaa loo dhigaa xoolaha xilliga abaartaha la siiyaa. Yaa yaqaana xilliyada abaarka biya inta loogu gaaciyo karkarsan dagac loo soo siiya ayadayo sidii oo Ilaahay baan ku dhaartaan waxba lagu darin aa loo soo daadiyey, sawiraa looga duubta. Dameeraana soo booqday ay hoos ka leeyihiin koox dameeraa iyo dad caadiyaha noo yimid maantay Laasacaano waa kacsan tahay aalaley. Wariyaashu saas yidhi qodha ay xidhadaa meel aan qof bini aadan lagaaga aqoon xaa ka doonay. Ilaahay qiradaha kaa qaaday, qirada Allaha kaa qaaday. Cirid salaama caleyh maxaad ka doontay meel sidii bini aadinka lagula dhaqmayaad heli kartaa? Hay waka waa kuwaa noo soo wada qoraya dhulmaantii hadda, waa kuwaas day day, waa kuwaas. Fiiri naxariis badan iyo aa soo qoraya digirta mujida yaacayda commentiga dhan digiri ka dhige. Fiiri digira hoobay daday. Haye bal qoodha ay xeradaa ma digiraan ka weyn annagu kaaraan ma digiraan maqaayadda dabayara ka weyn. Warbal adduunyadan arka rugmate ma weligayaan arka adduunka intaan ku noolaa dad martiyo digir lagu casuumay. Arag arag commentiga fiiri. Haye haye fiiri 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 he fiiri bal arag eebteladaanna haysata dhiiqo maalin iyo leyl dhiiqaan ku jirnaa. War goormaan baddanka, war goormaan magacaa noo dhegaydin? Ilaahay suuraddiinna ha xumeeye, mana magac xumaydeene. Goormee magacaa ma qaybsannaa? Magacaa noo kala tuura, divide by two nooga dhiganiyo. Dad bini aadana iyo dameeraha kala noqonno because isku dul baaba'nay ilaa dhiiqada aa gashay haaf baa naga soo gaaraya subax kasta. Dad bini aadanoo sidii xoolihii raashinka xoolaha la siinayo weligay ma aragay. Annagu kaalay Bilaalow, ma dad bini aadanaad ahayd? Ma qof bini aadanaad ahayd mise xayawaanaad ahayd? Seed ku aqbasha baaf in wax lagugu siiyo? Baaf war saxan la garay oo baaquli la garay oo la garay maaragtay digsi xitaa la garay, laakiin baaf inta laguu soo dhigo digir iyo biyo wayeera lagu kariyey agta lagaa soo dhigo ee lagu qurquri ee kaamarad lagula dul istaago ee ciridka dameerka fajooqidid. Ilaahow hiil hiil iyo nimaan hool ahayn hadalna kuu goyninuu yidhi haybtiisa waxay kugu tartaa hadima weeyaan. Arag bal meeshan kaala hadla fah. Hiil iyo nimaan hool ahayn hadalna kuu goynin haybtiisa waxay kugu tartaa hadima weeyaan. Bal hadda waxaa dameerka haybta iyo ehelka iyo waxa hiraabka uu sheegayo la'ahay war ha igula soo sakan hiraab kulama ihi abbahaagii abjareerka ay naclaa ku yaalay hiraab kulama ihi. Ummadda sheegow la tirso oo sheegow wax ku darso. Xarfaantii kaleeto mataqaanaa Bakayle ma aha kii yaraaye Bakayle iyo Cali Qarax quuta iyo waxay yidhahdeen kee waa kaas aniga maa cambuule igu casuumi ahaa habartaad u sheegayaa layidhino waa kaceen bano aba kaceenba ma warna yidha fuul waxa markaad aadan riba waxa la yidhaha amfuula la yidhaha amfuul ah amfuul I can eat, I can eat. Waa kaceenba qodha iyo xeradaa bal arag iyo eelka iyo aqarka bal fahayimo quujo annaga ujeeddada inaga yeelatay ma ana fahmin. Dakanada inoo qabto boy maxarashay candho u hayday mase candhaa qorshahan ka dambeeyey candho iyo waa wada shaqay jireen fahime. Arrintaan waa inaan baarnaa. Digsiga cambuulada ah waxaa ka dambeeya Fahimo Quujo weeye. Fahimo Quujo yaa ku daabnaa, yaa ku daabnaa? Fahimo, Fahimo, hawshan waxaad ka wadatay inaad noo soo cadday. Annagu waa shakin, waa shakinna walal qaali, arrinkaa waa ka shakinna. Digsiga baafka la isku siinayo xoolaha lagu siiyo raashinka dharka lagu dhaqdo, baafkii aad dharka ku juwaysan jirtay inaad badar ugu soo shubtid dad human being oo digir ugu soo shubtid kaama aqbalayno walal qaali. Waxaasna sharaf maa, sharaf maa walaal. Isku xisho waa maxaan haleeyey?